Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Bishu waa 24, waa maalin Arbaca, bishii 11aad 2021-ka. Waxaynu halkan ku eegi doonaa bal arrin dhacdo la yaab leh oo aynan hore ugu arag golayaasha wakiilada, taasoo aynu kusoo qaadanayno laba xildhibaan oo uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan kale oo isna golaha ka mid ah oo markaasi la yidhaahdo Malable, oo markaasi fariimo isu soo mariyey bogagooda ay ku leeyihiin baraha bulshada. Bal haddaba waxaynu soo qaadanaynaa Barkhad Jaamac Batuun oo si aan yacni la filayn ugu guulwadeeyey markiisii ugu horreysay intii uu ku jiray golaha iyo intii uu afhayeenka ahaaba, horena aanay u dhicin arrintan oo kale, taasoo aad moodo in weli dowladnimada uu sugayo ee uu noqon doono ta ugu afhayeenka guulwadanimeynta badan in ay noqon doonto haddii uu ku guuleysto Ciro. Laakiin bal hadda aynu eegno waxyaabaha halkan dhex maray ee markaasi barahooda laga soo akhriyey. Waa Barkhad Jaamac oo markaasi ka sheekeynaya Cabdirasaaq guddoomiyaha oo u noqday afhayeen halkii aynu ku ogeyn afhayeenka xisbiga, kana noqday afhayeenka guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq, oo uu leeyahay wuxuu qabtay kan, wuxuu qabtay kan, wuxuu qabtay. Hadda fadhigii ugu horreeyey ayaa kii labaad iminka uu bilaabaya oo foodii nagu soo haya. Bal markaa aynu dhegeysano kana boganno.
Facebook ayuu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun jawaab kaga bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, kaasi oo ka hadlay eedeyno xukuumadda loo jeediyey oo ka difaacay. Haddaba Barkhad Jaamac Batuun ayaa bartiisa Facebook ku qoray sida tani: Saaxiibkay xildhibaan Malable, waxa aan leeyahay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiiladu muddadii uu golaha joogay waxa uu ku hogaamiyey guulo la taaban karo, waxaana ka mid ah dhismayaasha guddi-hoosaadyada, dhammaystirka xeerarka golaha, dhammaystirka dayactirka golaha, tayeynta shaqaalaha golaha, tobabarada xildhibaanada golaha, soo kordhinta khubaro ku xeel dheer sharciga, dhaqaalaha, afka iyo xidhiidhka baarlamanka caalamiga. Damacu ma aha aargoosi, uurxumo, waxaana uu mudanuhu odaynimo iyo isku tanaasul ku hayaa golaha. Waxaase la yaab leh cidda canaan iyo cay uga dhigaysa bulshada. Abaal ayay bulshadu ku leedahay Cabdirasaaq, waana ugu mahad celinaya. Haddii aanad adigu ogeyn abaalka cidda codka ku siisay iyo xusbigaaga, Cabdirasaaq waa yaqaanaa dadkii siiyey iyo cidda dooratayba. Goloweynaha ayaa laga tilmaami karaa lagana toosin karaa haddii khalad uu galo guddoomiyuhu, laakiin saxaafadda in laga canaanto waxaanu u aragnaa, ayuu yidhi xildhibaanku, ceeb yacay, waxaana ka dhalan karaa anshax xumo. Xeerka golaha iyo weliba xurmaynta xildhibaanada waa inaynu dhowrno, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Dhanka kalena waxaa isaguna arrintaasi ka jawaabay xildhibaanka uu jawaabay Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu yidhi isaguna sidan uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay afhayeenka xusbiga mucaaridka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waxaana uu xildhibaan qaran ku bilaabay hadalkiisa: Anigu saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun magacaabistiisii xaqiri maayo, balse waxaanu ku ogeyn inuu ahaa afhayeenka xusbiga mucaaridka ee Wadani, kumanaananu ogeyn inuu noqday afhayeenka guddoomiyaha golaha wakiilada. Waana shaqo cusub oo usoo korodhay xildhibaanka. Run ahaantii waanu ku bogaadinaynaa shaqada cusub ee xildhibaanka usoo korodhay ah inuu noqdo afhayeenka cusub ee golaha wakiilada, ahna afhayeenka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, waananu ku hambalyeynayna, ayuu yihi xildhibaan qaran. Ma ogeyn goortani uu noqday afhayeenka guddoomiyaha golaha wakiilada, waana shaqo cusub oo soo korodhay. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u muuqda qaar sii bilaabayaba ololaha doorashada oo ay naga xigaan muddo 10 bilooda, taas oo ay xildhibaanadu durbaba ay kala taabacsan yihiin amaba ay kala taageersan yihiin xusbiyada ay kasoo kala jeedaan ee Wadani iyo Kulmiya, oo uu tunka saartayba Cali Qaran oo isagu ah mid ka soo baxay xusbiga mucaaridka ee UCID, balse aad mooday inuu eedaha ka difaacayo xukuumadda. Eedahani ayay xildhibaanadu isku mariyeen barta Facebook ee ay bulshadu ku kulanto.
Qodobka labaadna waxaynu raacinaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq oo markaasi ka hadlay madal ay beel ka mida bilaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu samaysay qada sharaf xubnihii hogaanka xisbiga loo doortay ee lixdaha, taasoo ay naafileen in meelaha qaarkood marka laga hadlayo madaxtinimada ama masabiyada ugu sarreeya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dadka markaasi hogaamintooda leh in ay markaasi noqdaan qaar ka reeban qabyaalad iyo inay dadka qaarkii ugu abtiriyaan ama ay ku soo qaadaan oo ay ku dhiirigeliyaan qabyaalad. Waxay tahay taasoo halkan arrimo aynaan ka filin guddoomiye Cabdirasaaq ay ka soo baxday, taasoo uu markaa sheegay in xubnihii ugu badnaa ee beeshaasi ee soo baxay ay noqdeen kuwa ugu badan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana markii uu isagu u cararayey guddoomiyaha golaha wakiilada ay yihiin 25kii xubnood ee beeshaasi heshay 20 ka mid ah in ay markaasi isaga u codeeyeen oo uu yahay kuwa abaal weyn u hayo beel ahaan iyo guud ahaan. Halkaas waxay ka muuqanaysaa in aanu beritoole u xaqsoori karin ama ay tahay in ay ka fog tahay cadaaladda iyo nidaamkiisu tu markaasi u xaqsoorta golaha iyo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaaynu soo qaadano qaabka iyo nidaamka mahadnaqa halkan uu uga jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii kuwan.
Dhammaan salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka kale, dhallinyarada iyo haldoorka halkan fadhiya, madaxda xisbiga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaynu mahad u jeedinaynaa dhallinyaradii marti sharafeedkan soo abaabushay baynu mahad u naqaynaa oo aynu leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin ee madashan quruxda badan eed isugu keenteen madaxdii xisbiga ee la doortay ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku-xigeenadii, xogeyihii guud iyo dhammaan madaxdii xisbiga. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii odayaasha beesha halkan laga dhawaajiyey magaceeda Garxajis oo iyagoon u kala hadhin xafladda maamuuska ah kasoo qayb galayna, iyana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wakti badan baa la fadhiyey baan u malaynayaa, hadalla dee lagama teginoo nimanka meesha ka hadlayay dee waa la garanaya, reerka meesha joogay waa la garanaya. Waxaan odhanayaa laba kelmadood. Marka koowaad, suldaankii Caddagude waa fadhiyaa baan malaynayaa, wuxuu tilmaamay oo hadalka ugu soo noqday inuu aniga ixuso iyo inuu ii mahadnaqo. Inaan mahadnaqo iyo inaan cid xuso anigaa laiga mudan yahay. Marka hore, beesha halkan fadhida sidii la tilmaamay waxay ahayd beeshii ugu badnayd ee xildhibaan uga soo baxeen. 25 xildhibaan baa u soo baxay, 20 ka mida baa aniga iyo codeeyey. Ragga halkan fadhiyana u malayn maayo habeenkii lay dooranayay nin seexday inuu jiro. Abaalkaa waan hayaa, waa idin hayaa. Marka labaad, xisbiga sidaa uu hadda sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan, markaanu shaqada ka tagnay waxaan ahay 26kii Oktoobar bay ahayd. Maalintii 1dii November baa guddoomiyihii hore xisbiga Murashax raggaygii shaqada ka tegay ninba uu meel kula ballamay. Telefoon buu igula soo hadlay, wuxuu waxaan doonayaa inaan kuu imaado, gurigaaga kuugu imaado. Oo dee nin xisbiga hogaaminaya oo doorasho doonaya buu ahaayo, cod buu doonayo, rag buu urursanaya. Waa ku qoslo, waxaan ku idhi ii iman maysida, anaa ku imanayo. Hadda adaa guddoomiye golo baarlamaanna ah, guddoomiye xisbina ah, madaxweynena u socdee, adaa lagu imanayaa, meeshaa kugu imanayo ii sheeg. Wuxuu yihi kaaha iigu kaalay. Waanu wada hadalnay, waxaanu isla qaadanay barnaamijkii uu watay inaan wixii aan ka tari karayo ka taro. Waxaanse ku yidhi waxba kugu tari kari maayo, keligaana waahe rag baanu ahayn tala leh, aanu tala isugu noqonno, wadajira intay ku qaadataba aanu kugu nimaadno. Markaan intaa ka aqbalay buu yidhi adigu maxaad ka doonaysaa xisbiga? Waxaan ku ihi haddaad guulaysatood madaxweyne noqoto, wax alla waxaan xukuumaddaada ka doonayaa ma jiro. Haddayse doorasho golo baarlamaan dhacdo, guddoomiyaha golaha wakiiladaan doonaya. 5 sano iyo bar baan wasiir ahaa, jagadaana nin dib ugu noqonayo wasiir noqonayana ma ihi. Wuu nool yahay, wuu joogaa. Saacad kadibna Maxamed Biixi Yoonis baa la fadhiyey oo u yeedhay, sidaasuu ragga ula kulmay. Waxaan runtii u qirayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanay maalin qalbigiisa ka bixin ballankii aanu lagal. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala, rag baan maqlayay meelaha kale leh Waxaa laga yaabaa maxaa noo iyo hadallo kala shubaya. Cabdiraxmaan waxaan kalsooni badan ku qabaa in maanta hadduu madaxweyne noqdo wixii uu dalka la dadka la galo iyo waxa uu saaxiibadii la gala intuba inay ka fuli doonaan. Taasina waa taas. Arrintan iyadana aynu maalmahan dee horteenna taallay ahayd, cid waliba xisbigu go'aan buu qaatay, beeshii madaxweynuhu ka dhashay, guddoomiyu ka dhashayna go'aan bay qaadatay, laakiin sideedaba taariikhda hogaamiyaha sameeya, libteeda lama wada laha. Cabdiraxmaan libteeda isagaa iska leh. Hogaamiyaha jeexa dariiqa ummaddiisu raacayso, wuxuu jeexay dariiq hogaamineed. Intii ku taageertay ay ugu horeeyeen Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo odayaasha halkan fadhiyaana sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, kaftan ahaan welihiina isaaqda waa la isxantaa. Berigi hore daxan wanaagsan baa ahaan jirteen oo dad tala qabeynana waa ahaan jirteen, dad gobolnimanana waa ahaan jirteen. Beri dhawood xoogaa wayna ka yar saran seerta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay bilow u noqoto inaad u soo noqoteen doorkii aad lahaan jirteen insha Allahu tacaala. Guul baynuna wada gaari doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantii. Asalaamu calaykum.
Xubinteena saddexaadna waxaynu ku soo qaadanaynaa hanti dhowraha guud ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayaa ka hadlay guud ahaan dakhliyada dhaqaale ee miisaaniyadda oo daraskooda ku salaysnaa, kuwaasoo haddii ay yihiin hay'adaha caalamka ama UN-ka, hadday yihiin dalalka markaasi safiiradoodu ay degan yihiin dalkaasi magaalo madaxdiisa, iyo hadday yihiin guud ahaan lacagta markaasi loogu talagalay ama u qoontaysan baanka iyo nidaamkiisa iyo hay'adaha markaasi dowladdaasi federaalka ay u astaysan yihiin qaabka iyo nidaamka markaasi u waajahay, isagoo halkan ku soo bandhigaya arrimo aada u kala duwan oo markaasi yacni lagu arkayo qaabka iyo nidaamka hanti dhowrkaasi u shaqeeyo, taasoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland markaynu eegno aan marnaba aanay dhicin arrintaasi, taasoo aynu doonno xukuumaddeenu in ay dastuurka iyo nidaamka u raacdo xeerka uu dhigayo dastuurku ee ah madax bannaanida yacni golaha guddida hanti dhowrka qaranka ee hay'addaas ay leedahay iyo qiimaha ay ugu fadhido dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanay marnaba ka dhicin in ay hawshooda qabsadaan, iyada oo ilaa maanta ay u garbaduuban yihiin hay'ado kala duwan oo markaasi iyaguna la mid ah oo dalkeena uu leeyahay. Laakiin bal aynu doonayno in aynu arrimaha dib inooga dhacsan aynu kor u qaadno, waxaana ka mid ahaa qaabkii iyo nidaamkii uu soo bandhigay kuwan.
Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelada iyo bahda warbaahinta, aan ugu tacsiyeeyo geeridii xanuunka badnayd ee ku timid walaalkeen marxuum Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa, oo habeenkii xalay sababsaday gacan ka xaq daran. Waxaan Allah salawaatullaahi tacaala kaga baryaynaa inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna u booga dhagay insha Allah haddii Ilaah idmo, aamiin. Marka laga hadlayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, khaasatan hay'adaha dowladda, waxaa loo baahan yahay in la muujiyo hufnaan hay'adahaas dowladda. Hanaanka maareynta maaliyadda dalkeenna ayaa wuxuu maraa waddooyin kala duwan si loo ogaado hantidii lagu aaminay dowladda in loo isticmaalay sidii loogu talagalay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo run ahaantii ah matalaha shacabka, ayaa udub dhexaad u ah isla xisaabtankaas iyo daahfurnaanta, isagoo sanad walba ansixiya qoondada miisaaniyadda qaranka, kadibna dabagal ku sameeya sidii ay hay'adaha u isticmaaleen. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa isagana wuxuu leeyahay mas'uuliyadda isla xisaabtanka, isagoo horumarya sameeyana baarisyo kala duwan kuna sameeya hay'adaha loo qoondeeyey ama la siiyey miisaaniyad sanadle ah. Baaritaanadaas ayaan ku saleynaa shuruucda dalka iyo heerarka baarista caalamiga ee loo yaqaano ESIS marka la soo gaabiyo. Sida uu sharcigu qabo, waxyaalaha ka soo baxa baaritaanadaas waxaan la wadaagnaa hay'adihii la baaray, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si lamid ah labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaa natiijooyinka ka soo baxa sidoo kale aan la wadaagnaa shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii ah milkiilayaasha dowladda, waana arrinka aan maanta halkan isugu keenyeeray. Intaanan u gudagelin marka hore natiijooyinka warbixinada, waxaa xusud mudan inaan tilmaamo inuu jiray dibudhac ku yimid warbixinadan, sababtuna ay ahayd sanadkii labaad caabuqii COVID-19 ee aan wajahnay sanadkii hore iyo kii ka horreeyay. Haddaba si aan u dul maro sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-kii December 2020, xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka wuxuu sameeyey shan baaris. Uu ugu horreeyey baarista sanadlaha ee u hoggaansanaanta sharciga. Midka labaad ayaa ahaa baarista sanadlaha ee warbixinta maaliyadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale sameynay laba baaris khaas ah oo ku kala xiriiray caabuqa COVID-19, sidii ay dowladda u maamushay, iyo mid la xiriiray maamulka kalluumaysiga oo run ahaanta ka mid ah ilaha ugu waaweyn khayraadka dalka Soomaaliya aan leenahay. Iyo ugu dambeyntii annagoo baaris ku sameynay mashaariicda Bangiga Adduunka ay sameeyaan. Haddii aan ku hormaro baarista sanadlaha ee uu hoggaansanaanta sharciga, waxaa baaris lagu sameeyey 25 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saddex safaaradood. Safaaradahaas oo kale ahaa safaaradda Uganda, safaaradda Turkey iyo midda South Africa. Waxyaabihii aan ku ogaanay baarista u hoggaansanaanta sharciga iyadoo kooban waxaa ugu waaweynaa khaldaadka iyadoo heshiisyo la galay oo ay dowladdu gashay aan laga soo diiwaan gelin xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka, sida uu sharciga maamulka maaliyadda iyo sharciga iibka qaranka uu qabo. Tan labaad, waxaa jirtay deeqo la siiyey hay-ado ka mid ah hay-adaha dowladda oo ay ugu badnaayeen kuwo ka yimid qolooyinkan United Nationska oo aan lasoo dhex marin nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Khaasatan markaan waxaan ka hadlaynaa Treasury Single Accountka iyo maaliyadda dalka ee baarlamaanka u ansixiyo. Iyo waxaan kaloo aragnay iyadana in howlaha maamulka diiwaangelinta iyo bixinta ogolaanshaha hubka ee shakhsiyaadka iyo shirkadaha amniga aysan lahayn sharci iyo xeerar lagu maamulo. Haddaan u gudbo dhinaca safaaradaha, khaldaadkan kusoo aragnay waxaa ugu waaweynaa in safaaradaha aysan lahayn hab dakhliga ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadamadii aan tagnay aysan marin waddada loogu talagalay oo ah in ay kusoo shubaan khasnada dhexe dowladda, iyagoo lacagtaas si toosa u isticmaalay safaaradaha. Waxaan kaloo ogaanay in magacaabista qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradaha aan loo marin si waafaqsan sharciga shaqada arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan ogaanay in aysan xiriir joogto ah aysan la lahayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay ku sugan yihiin. Iyo ugu dambeyntii inaysan wax tiro koob ah aysan ka hayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay safaaraddu joogto. Haddaan u gudbo baarista sanadlaha ee warbixinada maaliyadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ayadan waxaa lagu eegay warbixinta xisaab xirka in dowladda Federaalka Soomaaliya loo soo bandhigay si xaqsoor ah oo muujinaya sawirka saxda ah. Qaladaadka kooban wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo 78 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaan ogaanay in nidaamka loo isticmaalo ciidanka qalabka sida oo run ahaantii saameyn ku leh diyaarinta mushaaraadka ciidamada uusan ku xirnayn Nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda dowladda ama waxa loo yaqaano Somali Financial Management Information Systems. Dhanka warbixinada gaarka ah, haddaan ku hormaro midka caabuqa COVID-19. Sidaad ogtihiin, dalkeenu wuxuu ka mid ahaa dalalkii uu saameynta ku yeeshay caabuqii COVID-19. Marka si aan u hubinno hanaanka ay dowladdu u qorshaysay ama u maareysay masiibadda caafimaad ee galaafatay nolol badan oo dad Soomaali.